Safiir hore oo Maraykan ayaa qirtay dembi ah inuu si sharci darro ah ugu ololeeyay dowladda Qatar, isla markaana uu aqbalay safar raaxo isagoo ah danjiraha Maraykanka ee Bakistan, sida uu muujiyay dukumeentiyo maxkamadeed. Richard Olson, oo sidoo kale soo noqday danjiraha Maraykanka ee Imaaraadka Carabta iyo wakiilka gaarka ah ee Afghanistan iyo Pakistan, ayaa la soo taagay maxkamad federaal ah iyadoo lagu eedeeyay inuu jebiyay sharciga xadidaya in loo ololeeyo dal shisheeye, sida lagu sheegay dacwadda lagu soo oogay safiirka oo xilligaasi ahaa safiirka Maraykanka ee Bakistan ayaa 2015-kii wuxuu magaalada Los Angeles kula kulmay nin Bakistaani Maraykan ah oo u soo jeediyay la shaqaynta ganacsade ku sugan Bahrain. Ninkan Bakistaaniga Maraykanka ayaa kadib agaasimay safar degdeg ah oo ay ku degeen London si ay uga wada hadlaan iskaashiga, iyadoo safiirku ku guuldareystay inuu shaaciyo 19,000 oo la siiyay, iyadoo safiirku ku guuldareystay inuu shaaciyo 19,000 oo la siiyay oo tigidh oo ah tigidhada jiifka hoteelada qaaliga ah iyo cunno, sida ay sheegeen dacwad oogayaashu. Ganacsadahan ayaa kadib safiirka u soo jeediyay hal sano oo qandaraas ah oo ku kacaya 300,000 kadib markii uu ka tagay shaqadiisa diblomaasi, sida ku cad dukumeentiyada dacwadda. Safiirkan ayaa waxaa markii hore la weydiiyay inuu dowladda Qatar ugula ololeeyay Washington si kastanada Maraykanka ay u oggolaadaan inay xafiis dadka lagu soo baaro ka sameeyaan garoonka diyaaradaha Dooxa, taasi oo sahlaysa safarka labada dal. Safiirkii hore ayaa la weydiiyay inuu dowladda Qatar caawiyo xilli ay wajahayaan xanibaado kaga imanaya dalalka deriska la ah ee Sacuudiga iyo Imaaraadka. Taas beddelkeed, sarkaalkan ka tirsan dowladda Qatar ayaa kadib ninka Bakistaaniga Maraykanka u soo diray 5.8 milyan oo dollar, kaasi oo kadib la soo xidhiidhay safiirka, sida dacwadda lagu sheegay. Safiirka ayaa qirtay dambiyada lagu soo oogay, iyadoo kiiska laga soo wareejiyay magaalada California oo la keenay magaalada caasimadda waa dalka Maraykanka ee Washington DC.